Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Keena labaad ee fasalka afraad, barnaamijka ka bara hawada afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, cutubka waa cutubka koowaad. Sheekadana waxay ku saabsan tahay saaxiibka xun, boguna bogga 17aad. Arday, waxaan soo cutubkii kan ka horreeyay waxaan kusoo dhiganay sheekooyin. Casharkii kan ka horreeyey saddex sheekan kusoo dhiganay. Casharkan maanta waxaan ku qaadanaynaa shan sheeko. Shan sheeko ayaan ku qaadanaynaa. Sheekada koowaad waxaa la yidhaahdaa saaxiibka xun. Sheekada labaadna waxaa la yidhahdaa saaxiibka wanaagsan. Sheekada saddexaadna waxaa la yidhahdaa wan iyo waraabe, wan iyo waraabe. Sheekada afraad waxaa la yidhahdaa dadqalatadii dhagdheer, dadqalatadii dhagdheer. Sheekada shanaadna waxaa la yidhahdaa bakayle, harimacad iyo waraabe. Marka aynu bilaabano, waxaynu ku bilaabanaynaa sheekada ugu horeysa, taasoo ah saaxiibka xun. Maxamed iyo Nuur waxay ahaayeen saaxiib. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ay u kaceen meel kayn ah. Waxay tegeen markaa meel kayn ah. Kaynta waxaa ka buuxay xayawaano badan oo duurjoog ah. Kayntaas marka waxay lahayd xayawaan aada u fara badan oo duurjooga bay lahayd. Nuur aad ayaa u baqay. Maxamed ayaa yidhi, "Isdeji, haddii ay wax kaa hor yimaadaan anigu waan ku difaacayaa oo kaa carari maayo, anigu kaaga carari maayo ee waan ku difaacayaa," ayuu yidhi. Hadalkaa markaa waxaa yidhi Nuur. Maxamed baa markaa yidhi oo yidhi Nuur buu ahaa ku yidhi, "Nuur, ha baqanin." Waayo, Nuur ayaa ku jawaabay, "Aniguna sidaas leeg baan kuu difaacayaa haddii uu u bahal ina soo weeraro." Muddo yar kadib ayaa ay maqleen gurxan harimacad hareerahooda. Haddii ay wax yar eegeenna waxay arkeen harimacad in yar usoo jira. Gurxan bay maqleen, hareerahay haddana eegeen, waxay arkeen harimacad in yar usoo jira. Markiiba Nuur ayaa cararay. Taw buu yidhi markaa Nuur. Maxamedna waxa uu bilaabay inuu fuulo geed. Geed u dhowaa ayuu fuulay, laakiin markii uu dhexda sii socday ayaa geedkii ka soo dhacay. Geedkii ayaa dabadeed waxa uu arkay harimacadkii oo in yar usoo jira. Harimacadkii oo in yar usoo jira. Waxa uu ku fikiray oo uu ku tashaday inuu jiifsado oo uu iska dhigo meyd, meyd inuu iska dhigo. Markaa waxa uu filayay inuu harimacadku sidaas kaga tegayo, harimacadku inuu sidaas uu ku daynayo oo aanu kusoo noqonayn ayaa isagu filayay. Harimacadkii inta uu Maxamed dul yimid ayaa uu meel walba ka ursaday. Markii uu ku waayey meel dhaqaaqda ayaa uu iskaga tegey. Markii uu harimacadkii ka tegey ayaa waxa uu soo noqday Nuur. Waxa uu weydiiyey saaxiibkii, "Waar maxaa uu harimacadku kuu sheegayey markii uu afka dhegta kuu saaray?" Maxamed ayaa ku jawaabay, Ha raacin saaxiibada kaa cararaya marka aad u baahan tahay kaalmadooda ayuu ii sheegay," buu yidhi. Markaa ka jawaab haddaba su-aalahan weydiimada buuggaaga layliga ayaad kaga jawaabaysaa. Kow, xageebay wiilashu qabteen ama tegeen? Wiilashani xagee qabteen? Laba, xayawaankeebaa eeganayey? Saddex, maxaa uu Nuur sameeyey markii uu arkay harimacadka? Afar, maxaa uu Maxamed sameeyey markii uu arkay harimacadka? Shan, maxaa uu harimacadka u dili waayey Maxamed? Lix, maxaa uu Maxamed u sheegay Nuur oo uu harimacadku ku yidhi? Ma u malaynaysaa in harimacadkii la hadlay Maxamed? Ma u malaynaysaa? Wiilkeebaa saaxiibka run ah ahaa? Waayahay, waxaanu kusii soconnaa casharkeenna. Casharkeennan ciwaankiisu waxa weeyaan saaxiibka wanaagsan. Markaa wuxuu ka mid yahay casharkeena labaad oo sheekada labaad weeyaan, saaxiibka wanaagsan. Marka hore waxaynu soo qaadanay saaxiibka xun, iminkana waxaynu qaadanaa saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsani waa ka kula qaybsada hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Waa ka marka aad dhibaataysan tahay kula wadaaga murugada iyo dhibta. Waa ka marka aad faraxsan tahay kugu hambalyeeya farxaddaada aad dareemayso, isla markaana kula dareema farxaddaada. Saaxiibka guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba: saaxiib dhab ah iyo saaxiib dhalanteed ah. Saaxiibka dhabta ahi waa ka aan kaaga tegin xilliga danta iyo duruufaha guracani ay ku haystaan.
Waa ka aan kugu nicin xoolo yaraanta iyo faramanaanta ee kugu soo dhaweeya si wanaagsan oo niyad furnaan samaan ah. Saaxiibka wanaagsani waa saaxiibka dhabta ah ee aan dhadhamaraaca ahayn. Waa mid ka kuu hura, waxa uu kuu huraa waktigaaga ayuu ku siiyaa, wuxuu kugu dhaamana wuu kugu caawiyaa aqoon ahaan iyo adduun ahaanba. Waa mid aan eegin maryahaaga iyo calool marnaantaada ee eega kalfurnaantaada iyo kalgacalkaaga aad u qabto. Saaxiibka dhalanteedkahi waa mid joogistiisa ku xidhan tahay jeebadaada. Waa mid ku raaligeliya marka aad dhaqaale kaa muuqato, kaana dhunta marka dheef la'aan adduunyadu kaa dareento. Waayahay, saaxiibka dhalanteedka ahi waa mid aan joogto ahayn oo hadba ku maran qof kale. Waa mid uriya hadba qofka uu ku dareemo siniinta dhaqaale. Qofka lacagta haysta ayuu saaxiibka xun raaca iyo dhaldhalaalka adduunyada. Waa mid la saaxiibka ah jeebka qofka hantida haysta ama uu hanti ka dareemo. Waa danayste aan ka korin indho ku garaadle nimo ay dhaayihiisu hogaan. Saaxiibka dhalanteedka ahi waa mid aan joogto ahayn oo hadba ku muran qof kale. Waa mid uriya hadba qofka uu ka dareemo siniinta iyo dhaqaalaha. Waayahay, haddaba waxaa la doonayaa in aad noqoto saaxiib wanaagsan oo dadka markasta garab taagan oo aan madaxa ka taagin. Saaxiibka wanaagsan oo cidda aan aqoonta ku wanaagsanayn aan ku nicin ee ku taageera wixii karaankiisa ah. Cabdiraxmaan iyo Axmed waxay ahaayeen saaxiibo wanaagsan oo iska kaashada aqoonta dugsiga. Cabdiraxmaan kuma wanaagsanayn maadada xisaabta, sidaa darteed waxaa ka caawin jiray oo aada ugu fiicnay Axmed. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa wiil ka dhashay qoys ladan oo mar walba soo dhaweeya Axmed oo ka dhashay qoys danyara. Marka qoys danyara oo ay ahaayeen kuwa aan dadka danyarta ahi iska weyneyn. Reerkan markaa Cabdiraxmaan iyo may ahayn reer danyarta iska weyneeya. Sidaa darteed waxay jeclaayeen inay caawiyaan jaarkooda iyo cidda kale ee baahi ay ka dareemaanba. Markasta oo ay Axmed arkaan waa ay kala boobi jireen soo dhoweyntiisa. Arrintaasi Axmed waxay ku abuurtay niyad samaan iyo jacayl joogto ah oo uu qabo Cabdiraxmaan xaafadooda. Saaxiibtinimada Axmed iyo Cabdiraxmaan waxay ahayd mid kalgacal ku bilaabantay ilaa jaamacadda ka wada qalinjibiyeen. Laylis, goorma ayaa ay bilaabantay saaxiibtinimada Axmed iyo Cabdiraxmaan? Sheeg maadadii ku adkayd Cabdiraxmaan markii uu dhigi jiray dugsiga hoose dhexe. Sidee ayaa u soo dhaweyn jirteen loo soo dhaweyn jiray Axmed xaafadda Cabdiraxmaan marka xaafadda Cabdiraxmaan uu ka dhashay? Imise ayaa loo qaybiyaa saaxiibka? Waa maxay kala yihiin? Maxaa iska kaashan jireen Axmed iyo Cabdiraxmaan? Isku beeg ereyadan edega ku jira sida ay isku leegyihiin. Ereyada isku beegaysaa: dhaayaha, ladan, iskaashi, maryahaaga, dhalanteed. Waxaad isku beegaysaa caawimo, waxba kama jiraan, dharkaaga, indhaha, hanti leh. Intaasaad isku beegaysaa marka. Waayahay, sheekada saddexaad baynu sii wadaynaa. Sheekada saddexaad waxay leedahay wan iyo waraabe. Wan iyo waraabe. Sida aynu u wada ognahay, sheekooyinka qaar ayaa laga hadliyaa xayawaanka ama xoolaha. Arday, saad ogtihiinna, xayawaan walba sheeku inoo hayaa. Dacwadu sheeka inoo haysaa, waraabu sheeku inoo haya, shimbirtu sheeka inoo haysaa, masku wax kastaaba sheeka inoo haya. Waxaa la yidhaahdaa waa kaydkii dadku hore inoo dhigeen. Waa xoolaha ama xayawaanka laga hadliyo. Waayahay, laga hadliyaa. Waxaa la turjumaa hadba dabeecadda looga bartay ee sida ay tahay. Waayahay, sawirkan waxaad arkaysaan, ardayay, waraabe iyo wan ayaad arkaysaan, muddo inay sheekaysanayaan markaa. Waayahay, wanka iyo waraabuhu waxay kala yihiin xoolo iyo dugaag. Xayawaanka waraabuhu waa cadowga wanka, oo haddii uu cidlo ka helo ma bixiyo mana badbaadiyo ee waa uu cunaa. Sida sheekadan lagu sheegayana, waxaa la yidhi beri baa waraabe aada u gaajaysan oo la yidhi beri baa waraabe aada u gaajaysan. Waxaa la yidhi waxa uu cuna, waxa cunana aan cidlo ka helin, waxa uu cunana aan haysan, ayaa waxa uu arkay oo uu ku soo baxay wan keligii meel bannaan oo cidlo ah iska daaqaya. Waraabo gaajaysan ayaa waxa uu ku soo baxay wan keligii meel cidlo ah iska daaqaya. Waraabihii inta uu aada u farxay ayaa uu qosol iyo washiris uu kaga qaaday waayey.
Sida uu u qaadan la'yahay iyo wanka baraadkala ee cidlada iska daaqaya, wan baraadla cidlo daaqaya. Waxa uu waraabihii ka shakiyey kalsoonida intaa leeg ee wanka. Waxa uu isku dayey inuu hareerihiisa ka hubiyo dad jooga jeedaalinaya. Nasiib wanaag, waraabihii waxa uu muuqan waayey wax dad ah wanka ilaashanaya. Haddaba waxa intaa uu ku soo dhowaadaba ayaa farxad darteed codka ka soo bixi waayey. Waxa uu kolba dhinac kaga wareegaba wankii ayaa daymooday oo aan didin. Waraabihii oo farxad dhawaaqaya ayaa wankii ku yidhi, "Wanow, ma keligaabaa mise waa lagula joogaa?" Wankii waxa uu ugu jawaabay, "Waraabo, waa keligay, cidna ilama joogto." Hadalkan wanka ka soo yeedhay waxa uu ku dhaadhici waayey waraabihii. Dhowr goor ayaa waraabuhu ku celceliyey, Ma runtaabaa?" Wankii waxa waraabihii ka dhaadhiciyey inaan cidina la joogin ee uu keligii yahay. Inta uu waraabihii farxad la kala ballaadhay ayaa uu ku tiraabay, "Wanow, hayga qoslinin, feedhaha ayaan arami ku leeyahay." Saynu ognahay, marka qofku qoslayo ama wax qoslaya, hadduu qofku feedhahu xanuunayaan ma qosli karaan. Marka wanka farxadda waraabaha dartii ayuu leeyahay markaa hayga qoslinin. Markaa waayahay, aynu sii soconno sheekada kale. Intaynaan sheekada kala gaadhin, layliska colaadda wanka iyo waraabuhu goorma ayay soo bilaabantay? Laba, waraabuhu goorma ayaa uu wanka la kulmay? Saddex, wanku markii uu waraabaha arkay maxaa uu u didi waayey ama u ordi waayey? Afar, maxaa waraabuhu uga jeeday "hayga qoslinin"? Shan, farxad intee leeg ayaa waraabuhu dareemay markii uu arkay wanka? Waay, markii uu arkay wanka. Sheekada inagu xigtaa waa dadqalatadii Dhagdheer. Dadqalatadii Dhagdheer waxaa boggaynu ka qaadanaa bogga 21aad. Dadqalatadii Dhagdheer, sida la sheegay, Dhagdheer waxay ka dhalatay qoys reer miyi ah oo xoolo yar. Waxaa la yidhi waalidkeed waxay dhaleen iyada oo keliya. Gabadh qurux badan ayaa ay noqotay. Markii ay kortay, quruxdeeda darteed rag badan ayaa aabbaheed weydiistay si ay u guursadaan. Haddaba waa Dhagdheer ayaa la weydiistay. Sawir ahaan de waxaad arkaysaa maxaa Dhagdheer caynkan oo kale ay markaa u eg tahay. Rag badan ayaa soo doonay oo aabbaheed weydiistay Dhagdheer. Waayo, waxaa la yidhi Dhagdheer waxay lahayd magacyo badan oo kale. Magacyada Dhagdheer waxaa ka mid ahaa Xaynwada iyo Dhudi. Sababta loogu bixiyey magacyada Xaynwada waxay ahayd, baa la yidhi, iyada oo ay jeclaayeen dhallinyarada isku filka yihiin. Sheekadeeda iyo hasaawaheedana waxaa jeclaa wiilasha iyo hablaha deegaanka ay ku wada noolaayeen. Xilligaas kadib abaar xun baa dhacday, dalkiina roob kama di'in sanado badan, xoolihiina waa ay dhammaadeen. Sidaa darteed dad badan ayaa gaajo iyo macaluul u dhintay. Kuwii ka samato baxayna waxay ka carareen dalkii oo meelo kale ayay u doonteen nolol dhaanta. Dhagdheer isbeddel weyn ayaa ku dhacay, waxaanay weyday waxay cunto. Maalintii oo dhan waxay iska wareegi jirtay kaymaha cidlada ah dhexdooda. Fiidkii ayay reerka ku soo noqon jirtay iyada oo faramaran. Ninkeeda oo la odhan jiray Gadhdheere waxa uu garan waayey isbeddelka ku dhacay Dhagdheer. Markii uu ku shakiyey ee uu dabagalayna, waxa uu ogaaday inay xaaskiisu dad qalato, dad qalato waxay noqotay dad qalato, dad qalatowday waxay noqotay dad qalato. Markaa xeeladii ugaarsiga Dhagdheer waxaa ka mid ahaa inay dadka eryato ama carruurta yar ay daba dhigato. Markaa waayahay, carruurta meelaha ku ciyaaraysa marka ay ugaarsanayso Dhagdheer dadka ayaa ay raadkooda raaci jirtay. Marka ay bannaanka ku aragto ilaa ay qofka aragto oo orod ama xeelad ku qabatana kamay hari jirin. Waxa hal hayskeeda ka mid ahaa "Rag caraabay lama raaco, kolay gaari mayside. Naag carowday lagama hadho oo dumarku gelinka dambe way soo dabcaan." Marka dumarka xoog u dabagelaysaa, ragga laakiin way iskaga hadhaysaa Dhagdheer. Nin jarmaaday lagama hadho, waayo raggu marka ay cadceeddu kululaato ayaa geed hadha ay galaan. Raggana waxay kuleedahay waxaa la qabanaya xilliga geedka hadh kale ay galaan. Naag jarmaaday lama raaco, waayo dumarku gelinka hore ayay dheereeyaan. Waayo, Dhagdheer cabsi iyo dhaliilo weyn ayay gelisay dadkii la deganaa. Dadkii ay joogtay markii ay qalatay dad badan ceelashii biyaha iyo dhulkii daaqa lahaa ayaa looga cagay. Naag Dhool la odhan jiray iyo ninkeedii ayaa ka mid ahaa Dadkii ceelasha iyo baadka ka dhici jiray ka dhici waayey, waxaanay ku heeseen: dhoolay abaaro dhacee, dhankayga u guuri doontaa. Dhagdheer iyo Gadheere oo laba gabdhood dhalay ayaa dhinacoodu barwaaqo yahay. Waayahay, laylis: goorma ayay Dhagdheer dad qalatowday ama dadka qalata ama bilowday inay dadka qalato? Laba, kumaa la odhan jiray Dhagdheer ninkeeda? Saddex, markii ay gashaantida ahayd magacyadii Dhagdheer maxaa ka mid ahaa? Afar, xagga socodka maxay ragga iyo dumarka ku kala duwan yihiin? Shan, maxaa ka mid ah xeeladaha ugaarsiga ee Dhagdheer? Way isku buuxi foomkan, isku beegeriyadan labada edeg ku kala jira. Fil, caraabe, dabaaldeg, jarmaad iyo baad, kuurgal iyo da'da iyo daaq ama doog, galab socod iyo subax. Isku beeg. Waayahay, waxa kale oo aynu qaadanaa arday casharkii saddexaad. Markaa casharkii shanaad waayo waa Bakayle, Harimacad iyo Waraabe. Sheekadii shanaad ee ku jirta casharkeena labaad ayaynu qaadanaa. Bogga aynu ka soo saarna waxa weyaan bogga 25aad. Waayahay, Bakayle, Harimacad iyo Waraabe. U fiirso, xoolaha duurjoogta ah keebaa inta badan lagu sheegay caqli? Xoolaha duurjoogta ah keebaa inta badan sheekooyinka ku khasaara? Xoolaha duurjoogta ah keebaa inta badan khatar ah marka sheekooyinka la sheegayo? Bal hadda akhri sheekadan, u fiirso haddii aad saxsanayd. Maalin ayaa Bakayle biyo ka doontay webi. Waqti yar kadib waxa uu yimid Harimacad. Harimacadkii aad ayuu farxad ula dhacay markii uu arkay bakaylihii, waayo aad ayuu u gaajaysnaa. Dabadeed waxa uu doonay inuu cuno. Markii uu bakaylihii harimacadkii arkay ayaa uu ka cararay. Harimacadkii waa uu ka daba cararay. Bakaylihii aad buu u orday, laakiin waxa uu ogaaday inaa harimacadku aada u dheereeyo oo uu qaban karo. Si lama filaan ah ayaa uu bahalkii u arkay god. Waxa uu galay godkii gudihiisa. Marka isagoo la erinaya, sawirkiisa waa kan. Marka godkii uu deetana kaga dhuntay. Nasiib darradiisa waxa uu galay godkii waraabe. Waraabuhuna aad iyo aad isaguna u gaajaysnaa. Waraabihii aad u faraxsan awgeed qoslay markii uu arkay bakaylihii. Markaa wuxuu yidhi wuu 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 buu yidhi, markaa maanta ayaan aada u nasiib badanahay, cunto bisil ayaa gurigaygu timid, maanta waxaan cunayaa hilib bakayle. Bakaylihii aad iyo aad buu u baqay markii uu maqlay hadalkaas. Godka hortiisa waxaa ku sugmaya bahal halis ah, gudahana waxaa ku jira bahal kale. Waxaa qabsaday nasiib darro weyn. Waraabihii waxa uu soo qaatay midi, waxa uu rabay inuu googooyo hilibka bakaylaha ayuu doonay. Dabna waa kaa u baxaya. Waraabihii boqorka ahaayow, waxa aad tahay boqorkayagii. Xoolaha duurjoogta ah oo dhammina waxay joogaan bannaanka. Xoolihii duurjoogta ahaa waxay kuu doorteen boqor, waxaanaan kugu imi inaan kuu soo sheego. Waraabihii aad iyo aad ayuu yaabay markii uu maqlay warkaas. Dabeetna waraabihii markaa wuxuu leeyahay, miyaanu libaaxu ahayn boqorka xoolaha duurjoogta ah? Ayaa weydiiyey. Bakaylihii ayaa ugu jawaabay, xoolaha duurjoogta ahi ma jecla libaaxa qayladiisa dheer, sidaas oo kalena uma jecla harimacadka, waayo waa way ka baqaan. Waraabihii aad iyo aad buu ugu farxay markii uu maqlay warkaas, waxaana uu yidhi, inakeen aan tagno shirkaeh, anigu waan kaa dambeynayaa. Waxaa yidhi bakaylihii. Bakayluhu ma doonaya inuu ka hor socdo waraabaha. Waxa uu yidhi, waxa aad tahay boqorkii, sidaa darteed lagaama horeyn karo ee iga horee. Waraabihii hadalkii ayuu u riyaaqay. Waxa uu yidhi, waa run, aniga ayaa boqorkii, adigu idaba soco. Sidaas ayaa waraabihii godka kaga baxay. Markii hore ma u malaynaysaa in bakaylihii soo dabagalay waraabihii markii uu godka ka soo baxay? Waayahay, u dhig weedhahan sida isugu xigaan. Harimacadkii waxa uu ka booday waraabihii, waanu dilay. Bakaylihii waxa uu galay godka. Waraabihii waxa uu rumaystay hadalkii bakaylaha. Bakaylihii waxa uu sheegay waraabihii in boqorka xooluhu durjoog tahay loo doortay. Harimacadka ayaa arkay bakayle, waanu eryaday. Sifaynta jilayaasha. Sheekada waxaa ku jira saddex jilayaal ah oo kala ah Harimacad, Waraabe iyo Bakayle. U fiirso tilmaamayaasha: gaajaysan, caqli badan, guuldaraysi, nasiib xumo, nacas ah, fikradda, dhaqso, faraxsan. Kuweebaa wax Sheegaya waraabaha? Kuweebaa wax ka sheegaya harimcadka? Kuweebaa wax ka sheegaya bakaylaha? Waayo, foomkan ka guuri tusaalahan buugga layliga, tilmaamayaasha sifeynaya waraabaha halkaa ku qor, foomka ku qor. Tilmaamayaasha sifeynaya harimcadkana halkaa ku qor. Tilmaamayaasha sifeynaya bakaylahana halkaa ku qor. Waayahay, yeedhis. Akhris qoraalkan gaaban, dabadeed barahaaga ayaa ku yeedhin doona. Yeedhis baad markaa ka samayn doonta haddii Ilahay idhaahdo. Waraabihii iyo wixii aan soo dhiganay o dhan waxaad ka samayn doontaa qaab yeedhis oo kale. Waay, farqurxin. Waxaynu ardayda baranaynaa sa baynu baranaynaa sida loo qurxiyo iyo ba iyo xa. Marka buuggaagu uu leeyahay laylis oo magaranaysaye, wuxuu leeyahay layman buuggaagu. Iminka baleeg ereyga sa, marka aanu xarfaha ugu bilaabmin waxa uu galaa dhexda, a'na waxay gashaa dhexda, acduna waxay gashaa dhexda. Korna uma kacdo, hoosna uma soo dhacaan. Korna uma kacaan, hoosna uma soo dhacaan. Bal halkan kale kaalay, ba'du laynka intay labada layn ka dhex baxdo ayay laynka kala soo taabataa, markaasay laynka yar ee gaabana markaasuu laynka hoose ka soo noqdaa. Imika waxa wada socda ba'da inta gaaban, a'da, sa'da, a'da, la'dina kor bay uga kacday. Bal imika oo kale xa'da baleeg, xa'du markay yaryar tahay oon xarafka lagu bilaabaynin, baleeg waxaa la qoraya labada layn dhexdooda xa, oodan halkaasa lagu dhex qoraya. Sidaasaa deetana fartu inoogu qurux badnaanaysa. Waxaynu markaa ardayda doonaynaa bal inaynu si guud u sameyno revision ku sameyno oo maxay ahayday mid kastaabana waxay qaabilsanayd. Waxaan soo qaadanay ardayey casharkii labaad baynu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay casharkii labaad. Casharka labaad wuxuu ahaa kow, saaxiibka xun; laba, saaxiibka wanaagsan; saddex, wan iyo waraabe; afar, dadqalatadii Dhagdheer; shan, bakayle iyo harimacad. Intaasoo cashar baan ardayda soo dhiganay. Casharada waxaan usoo dhiganay waxaa laisku idhahdaa intaasoo cashar marka soo qaadan casharkii labaad ayaa laisku idhahdaa. Waay, waxaan doonaynaa haddaba saaxiibka xun. Saaxiibka xun waa ninkii badbaadin waaye walaalkii, saaxiibkii ka cararay markii shabeel, markii harimacadku eryaday, markii ka baxsay. Saaxiibka wanaagsani waa qofkaan qofka lacagta iyo adduunka ku nicniya danyarta. Nuxurkii dulucduna taasay ahayd. Wan iyo waraabe, sheekadan wan iyo waraabaha dhex martay waxa weeyaan waa kii waraabuhu kusoo gebagabeeyey hayga quslini, waayo waraabuhu wuu cunaa wanka. Waayahay, dalqaatada Dhagdheer waxaan soo sheegnay sababta Dhagdheer u bilowday dadqalatanimada iyo sababtay u bilowday maxaa ahayday inay dadka qalato iyo dhalinyarnimadeedii Dhagdheer siday ahayd ayaynu soo qaadanay. Waxaynu kasoo sheekeynay magacyadii xataa loo yaqaanay markii hore Dhagdheer. Waxaynu soo qaadanay bakayle, harimacad iyo waraabe aynu soo qaadanay. Caqliga yarida kuma xidhna, dad yaryar baa caqli badan leh, qaar waaweyn baa caqli badani aanu ku jirin. Waraabihii waxaa caqliga ka xaday bakaylaha oo yidhi war waa lagu doortee meesha wax kuma haysidee nakeen oo horgal, weliba ku dabageli maaye. Waayo hadduu bakayluhu daba horgalo bakaylaha la cunaya. Harimacadkuna isma lahayn godka waxaa kasoo baxaya waraabe. Dee labadii marka waxaa la filaya markay soo baxaan inay madaxa ay isla galaan, bartaa deetana ay isku dilaan. Halkaasay deetana cod cashirkeena labaadna uu nuxurkiisu inoogu eegyahay. Bal haddaynu eegno saaxiibada wanaagsan, qofka danta laguma naco. Saaxiibka wanaagsani waa saaxiibka kuu sheega fikirka wanaagsan, waa saaxiibka kuwaaniya, waa saaxiibka kuu dhega nugul, waa saaxiibka waxa fiican kuu sheega, waa saaxiibka kuu wacyigeliya, waa saaxiibka xumaanta kaa reeba. Kaas baa la dhaha saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka xunina waa ka isagu danta iyo hunguriga kuula socda. Marka kaas wuxuu kula socdaa hunguri iyo dan ayuu markaa kula socdaa. Markaas kaa waxa weeyaan waxa la dhahaa saaxiibka dhadhanka, saaxiibka dhadhanka. Laakiin saaxiibka wanaagsani arday waa ka mar kasta kula socda ee aan kaa hadhin. Halkaynu barnaamijkan kala soconay waa barnaamijkii ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kala socoteen qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Maxaa yeelay casharadani wadnayna waxa weeye fasalkii afraad dugsiga hoose. Casharkan dhiganayna wuxuu ahaa Soomaali. Waxaad la socodsiinay anigoo ah Macalin Maxamed, Macalin Maxamed Faarax Yuusuf, Macalin Maxamed Tahar. Gabagabadeeni waxa weeye arday intaynu joogno guriga inaan la soo baxno casharadeenna, cashirkeenna akhrino, wixii aynu akhrino maxaa yeelay waayo casharka marka la akhriyo lagu celceliyo ayuunbaad casharka fahmaysa. Marka maadaama casharka imika kuu duuban yahay oo arday badani ay u helaan fursad inay casharka u duuban yahay, la soo bax, dabeetana videogii daawo, TV-gii la soco, dabeetana casharadaadii sidaas maxay haydaha kugu Ha kugu maxaa mar kasta meesha ku adkaataba macallinkii ku qornaa eeg, xisaabta eeg, Soomaaliga eeg, dhammaan casharaada dhan sidaa u eego. Intaynu casharkan oo kale ku kulmayno.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.